Jaa-ana noola yimid bilbayinaati, xujooyin cadcad, iyo walhudaa, hanuun inuu yahay baan qiraya buu yidhi. Rasuuluhu ka bedelo waxa weeye rasuulkiisi inuu yahay baan qirayaa dheh, ilaa jamiici alkhalqi, khalqiga oo idil loo soo diray, kiisii lasoo diray ee loo soo diray khalqiga oo idil. Oo maxaa lala soo diray? Binnuuri, ilays, iyo walhudaa, hanuun, iyo wa diinilxaqi, diintii xaqa ahayd lala soo diray. Aayad fara badan iyo axaadiid fara badan ba waxaas oo dhan ku wada tilmaamaya oo uu kasoo istimbaadaya. Ahlusunna waljamacana da'bigoodu waxa uu yahay marka caqiide laga hadlayo wax aanan ku daabnayn daliil inaanay marna soo hadal qaadin. Haddii la yidhahdo hala sharaxo, isaga laftiisaa sharaxayoo wuxuu ku sharaxay intaa yarta oo haynu haysanno saddex mujallad oo kaasu kii ugu horreeyey u yahay. Saddex mujallad ka badanna waa laga qori karaa, ka badanna waa laga qori karaa, wada nusuus iyo aayaad iyo axaadiis loo raadinaya. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira, taasu waa middaas. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Aadanow, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay oo idinkoo idil idiin soo diray. Maxaa dheeri ka ah xadiidkii khasaa'ista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tilmaamayay oo dhahayay waxaa la isiiyey shan shay oo aanan la siinin ambiyadii igu horreysay? Waxaa hadalkiisii ka mid ahaa: wa kaana arasuulu yubcathu fii qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caama. Rasuulku wuxuu ahaan jiray mid loo soo diray qoladiisi iyo qabiiladiisi oo keliya, ama anigu soo ma aha, aadanaha oo dhan baa laii soo diray, aadanaha oo dhan baa laii soo diray. Aadanahee loo soo diray? Aadanaha loo soo diray waxa weeye laga bilaabo xilligii lasoo diray ilaa iyo qiyaamaha inta aadana soo bixi doonto nebigu ummadiisi wey salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa ummatu dacwa la yihahda, ummatu dacwa ayaa la yidhahdaa. Inta rumaysayna oo risaaladaas qaadatayna ummatulijaaba la yihahdaa, ummatulijaaba ayaa la yidhahdaa. Xadiidka kalena waa tii u ahaa: waladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniy uma yamuutu walaa yu'minu biladii ursiltu bih ila kana min asxaabi annaar. Kii naftii Maxamed ee gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, imaqli mahayo qof ka mida ummadda tan. Ummaddu waa maxay? Ummatu dacwa, oo ama yahuudi ama nasraani ah, oo markaa ma dhimanayo isagoo aanan i rumaynin ama kii la iisoo diray aanan rumaynin, ilaa haddii uu sidaas ku dhinto oo ku tago wuxuu noqonayaa buu yidhi ahlu naar buu noqonaya, ahlu naar ayuu noqonayaa. Sidaa aawadeed waxa weeye nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummaddo dhan baa loo soo diray inuu yahay nuur lala soo diray iyo hanuun. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, xuja ladiin soo jeediyey xagga rabbigii subxana wa tacaala. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Bal iska daaya, ruux baa Ilahay ka cabiray subxana wa tacala. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ay ilwaxyi. Ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walakin jacalnaahu nuura. Iimaan iyo waxa weeye kitaab toona horey umaadan aqoonin, ha yeeshee waxaan ka dhignay nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina, nuur aanu ku hanuunino kii aan doonno oo addoommadayna. Wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waxaad dad ku hanuunaysaa adigu jid toosan ayaad ku hanuunaysaa, waa siraat illah, ilahay jidkiisa. Hanuunkaas marka labuu hanuunkii laftiisa u qaybsamaa oo waxa weeye hidaayatu irshaadin, waxa weeye wa tabyiin lilxaq, hanuunin tusitaan iyo caddayn iyo tilmaamid la tilmaamo xaqa dhinaca uu jiro, taas waa hanuunin. Iyo hidaayatu tawfiiq iyo hidaayad waafajin. Hidaayadda waafajinta ilah baa iskale subxaana wa tacala. Ama hidaayat lirshaad waa midda nabiga salawatu llahi wasalamu aleyh uu ku sifaysay. Sallaa ha ammaano calayhi nabiga dushiisa rabbunaa rabbigeen, wamajadaa ha weyneeyo oo rabbi subxaanahu wa tacaala ha sharfo. Kow, walaalu ahalkiina saas si la mid ah Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maqumana horta mise waan dhaafay? Walaali ahalkiina iyo wasaxbi asxaabtiina dawaaman si joogto ah oo sarmadan abadiye ah rabbi subxaana wa tacala ha u ammaano, rabbi subxaana wa tacaala Ha u ammaano. Marka salaadu xagga alle ay ka tahay, sida Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi uu caddaynahayo, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaantiisa uu ammaano qofka uu ammaano. Xadiidkii baana daliil kuugu ah uu nebigu dhahayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiisulqudsiga ahaa Rabbi ka warinayay: waidaa dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Addoonku hadduu i xuso, naftiisu igu dhex xuso, nafteyda dhexdeedaan ku xusaa. Waidaa dakaranii fii mala'in, haddii uu dad dhexdiis isagoo dhex joogo i xusana, dakartuhu fii mala'in khayrun minhu, waxaan ku xusaa yacni mala iyo dad waxa weeye ka khayr badan. Marka waxa uu leeyahay: sallaa ha ammaana caleyhi nabiga dushiisa rabbunaa rabbigeen, wamajada ha sharfo, walaali ahalkiina saas oo kale. Ahalkaasu waa ilmahayo, ahalkaasu waa intii nabiga atbaacdiisa ahayd salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa intii nabiga atbaacdiisa ahayd raacday ahalka caamka ah. Ahalka khaaska ahna waxa weeye haddii intii Banu Haashim ahayd ee qaadatay risaaladiisa, laakiin markii saan oo kale loo maaratay itlaaqo ahalkii caamka ah wey. Waana tii uu ninku yidhi: aalu nabiyi humu atbaacu millatihi cala ashariicati min cajabin wa min carabi, low lam yakun aaluhu ilaa qaraabatuh salla almusalli cala ataaqi abi lahabi buu yidhi. Nabi Maxamed aalkiisa buu yidhi waa kuwii raacay buu yidhi diintiisa oo cajam iyo carab isugu jira. Haddii aysan kuwa aanay ahayn buu yidhi ahalkiisa buu yidhi oo qaraabadiisa keliya ay ahalka ahaan lahaayeen oo saas ay daruuro ahaan lahayd, qofka nabiga ku sallinayo wuxuu kula sallin lahaa kii qooqaaga ahaa ee Abulahab ahaa ee Qur-aanka kusoo degay inuu naar holac badan gelayo ayuu kula sallin lahaa buu yidhi. Saas darteed ahalka lagu sheegaayo markaad nabiga u sugto salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ammaantaas iyo ducadaasna adna waxbay kaasoo gaarayaan. Wa bacdu, intaa kadib, haada nadmu fi lusuuli, nadmiga kan aynu ama gabayga kan aynu dul joogno waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay usuusha. Oo usuusha waa maxay? Usuushii diinta tan oo iimaankii Ilaahi subxaana wa tacaala la rumaynayey, asmaadiisii iyo sifaatkiisii, malaa'igtiisii, kutubtiisii, rusushiisii, maalinta aakhiro. Yani waa maxay caqiidada waxaa ugu horreeya? Arkaanuliimaankaas wey. Arkaanuliimaankaas ayaa ugu horreeya. Waxyaabaha muranka iyo dooda uu ka taagan yahayna inta badan waa iyagaas wey, oo waxa weeye qolaba ay meel la aaday, firaqu daalana ay ku baaba'een, ay ku lumeen. Kuwa iyaga ah tafsiirkoodii iyo macnihii saxda ay qaadan lahaayeen weeyaan waa un Ilaahay subxana wa tacaala rumayntiisii oo lagu rumayn lahaa sifaatkiisii iyo asmaa'diisa, meelaha dooda ugu badan ay gashay oo lagu kala tegay. Meelahaan badnayn baa waxa weeye ii sheeg la ilxaaqiyaa oo lagu daraa caqiidada marka laga sheekaynayo, oo Ilahay kuma samadiiday usuuludiinka la raaciya. Abwaabtaas waa maxay? Yacni waxaa ka mid ah, Ilahay kuma samadiiday, almasxu cala alkhufeyn baa ka mid ah, oo ay nimanka shiicada la yihahda ay diideen. Ahlu beytka waxa laga aaminahayo ayaa ka mid ah, oo iyagu ay xadgudub ku sameeyeen. Saxaabada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa ka mid ah. Yacni ashyaa noocaas ah oo yacni asal ahaan markii la fiiriyo abwaab kale qaadan lahaabaa culimmadu ay raaciyaan. Oo maxaa loo raacinayaa? Dawaa'if baa waxa weeye ka dhigay shay waxa weeye ii sheeg gaf weyn lagu sameeyey, saas daraaddeed waxa weeye ii sheeg in lagu daro caqiidadii bay culimmadu garteen. Waxaa ka mid ah jihaadkii baa ka mid ah, xitaa qaybo ka mid ah oo inuu maadi yahay ilaa yowm alqiyaama, baynama isagu uu yahay xitaa baab ka mid ah abwaabta fiqiga oo soo hoosgelaya alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, waxa weeye iyo qaabkii loola tacaamuli lahaa meeshaas ayaa la geliya. Marka wuxuu leeyahay nadmiga kan aan meesha ku hayno ma ahan buu leeyahay wax kale, waa usuusha usuuludiinka ayuu ku saabsan yahay oo iimaanka iyo kitaabka iyo sunnaha qabsashadooda iyo manhajkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ilaa iyo waxa weeye ii sheeg wahalmajara. Oo wuxuu leeyahay wahada nadmu wa bacdu hada annadmu fi lusuuli, oo liman baa loogu talagalay araada doonay manhaj arasuuli sala allahu alayh wali wasalam. Waa maxay dariiqu uu maray? Manhajku waa meesha waddada la qaado wey, waddada la qaado maslagii rasuulka salawatullahi wasalam caleyh. Qaabkii markuu ku alifay buu tilmaamaya. Sa'alanii waxa i weydiiyey iyaahu midka kan waxa i weydiiyey man baa i weydiiyey laabudda ay lagama maarmaan tahay lii aniga ay ii tahay lagama maarmaan min imtithaali u hoggaansanka su'lihi su-aashiisa almumtathali ee la hoggaansamayay. Oo waa maxay? Qof gacan iyo abaal igu leh oo weyne iyo sharaf iyo taqdiir igu leh baa i weydiiyey. Waana shiikhiisii waxa weeye aynu tilmaannay ayaa waxa weeye ku ka dalbay inuu manduumada tan sameeyo oo Ilaahay kuma sabadiide Maxaa la yidhahdaa isha uu caqiidada ka alifo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, mac cajzii, ayadoo ay jirta buu yidhi caajisnimadayda.